Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka aanu idiin helna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo taliska booliiska Soomaaliyeed kala hadlay dardargelinta dib u habeynta ciidamada booliiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo wakiilada caalamka ee ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya uga mahadcelisay taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa awaamiir cusub ka soo saaray qashinka lagu shubo waddooyinka Muqdisho iyo tirada dhimashada dibadbaxayaasha Ciraaq oo sii kordhaysa. 20 ayaa lasoo warinayaa, tira intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoona. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Cali Axmed ayaa idiin warramaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay dardargelinta dhismaha ciidamada booliiska, sida ay ku warramayso Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta kormeer ku tegay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliiska, labada taliya ku-xigeen iyo saraakiil ka tirsan ciidanka. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha sugidda amniga dalka iyo fududeynta dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loogu guuleysto tayada ciidamadaasi oo qayb ka ah qorshaha guud ee ciidanka qaranka lagu xoojinayo tiro iyo tayo ahaanba si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenada ayaa ra-iisul wasaaraha xog ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka booliiska Soomaalida ay ku sugayeen amniga dalka iyo guulihii laga gaaray iyo qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu geynayo deegaanada argagixisada laga xoreeyo. Waxayna ballan qaadeen inay fududeynayaan qorshaha dib u habeynta ciidanka, islamarkaana ay laba jibaarayaan shaqooyinka qaranka si loo helo amni iyo xasilooniyo kala dambeyn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isla maanta kulan la qaatay qabanqaabayaashii iyo howlwadeenadii shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya caalamka ee Muqdisho kusoo xirmay shalay, waxaana kulanka la isaga xog waraystay hanaankii shirku u qabsoomay, caqabadihii la soo gudboonaaday iyo casharadii laga bartay ee looga faa'iideysan karo shirarka caalamiga ee Soomaaliya martigelin doonto. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka ee ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya waxay uga mahad celisay doorkii ay ka qaateen shirkaasi iyo weliba taageeradii ay u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir Shacab ayaa ka warramaya.
Safiirada wadamada saaxiibada dhowlaha Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowga Yurub, wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madero, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wufuud kala duwan ayaa xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u sameysay casho sharaf, kuwaas oo ka haray ku dhawaad wakiila ka socday 50 dal oo ka qayb galay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulankan soo dhaweynta loo sameeyey wafuudda kala duwan ay tahay in la tuso caalamka in Soomaaliya ay tahay dal lagu qaban karo shirarka caalamiga ah, dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku fiican soo dhaweynta dadyooga kala duwan.
Cashada caawa waxaa soo abaabulay wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo lagu soo dhaweeyey oo lagu karaameeyey dadkii madaxdii dalalka badan ka yimid oo kasoo qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka taageera, Somali Partnership Forum, oo sanad kasta meel lagu qabto, afar mar la qabtay, maanta iyo shalayna lagu qabtay Xamar, kaasoo ra-iisul wasaaruhu maanta uu shir guddoominayay, shalayna ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Wufuud badan oo 35 dal ka socda iyo 7 hay-adood ayaa ka soo qayb galay shirkaas. Marka qaarkood ayaa maanta baxay, qaarna way sii joogeen, berri iyo wixii ka dambeeyay baxayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay garatay inay dadkii aan bixin inay casho u samayso oo ay tusto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u yihiin dad soo dhoweynta ku fiican, dad ixtiraama dalalka ay dadka ay saaxiibada yihiin.
Sidoo kale Wasiir Cawad waxa uu sheegay in haatan Soomaaliya ay ku sugan yihiin safiiro badan, welina ay sii kordhayaan dalalka doonaya in Soomaaliya ay xiriir la yeeshaan, maadaama uu kasoo kabanayo burburkii.
Safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka jooga ay kusoo dhiiranayaan. Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna waa soo socdaan oo heer sare ah. Marka waxay muujinaysaa oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay oo soo kordhay, soo badanaysay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda aan iraade duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu soo saaray awaamir cusub oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Nuur Saciid Tahliil soo noqon doonaaye dowladda Maraykankana waxay dib uga furatay safaaraddeeda Soomaaliya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddo kadib waxaa arrintani ay ka dambeysay markii isbedel uu ka dhacay Soomaaliya, dhinaca amnigana wax badan uu iska bedelay, islamarkaana aaminaada dowladda iyo dowladaha caalamkuna iyo weliba dhinaca xiriirka caalamiguna uu soo noqday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Maraykanku uu dib uga furto safaaradiisii Soomaaliya.
Sidaad ogtihiin, safaaradda Maraykanka waxay ka guurtay Xamar 91-dii. Intii ka dambeysay safaarad Maraykana ma joogin Soomaaliya. Waxaa safaaraddu ahaan jirtay, safaarad ma ahayn, waxaa jiri jiray waxa la yihahdo mission, yacni ergo ama koox yaroo Maraykan ayaa waa joogi jiray Nairobi oo halkaa ka ilaalin jiray danaha iyo xiriirka danaha Maraykanka iyo xiriirka Soomaaliya Maraykanka. 2018-kii kor ayaa loo sii qaaday, waxaa la gaarsiiyey in ay dalka ay xoogaa ka howlgalaan. Shalay shirkii iskaashiga Soomaaliya dalalka dibad, dalalka Soomaaliya taageera saaxiibada la ah oo halkan lagu qabtay, Xamar lagu qabtay, waxaa safiirka Maraykanku Donald Yamamoto uu ku dhawaaqay in ay safaaraddii Maraykanku toos si buuxda uga furantay magaalada Muqdisho. Marka waxaa isku soo beegmay oo wax lagu farxa ah oo muujinaysa xiriirka sii xoogsanaya iyo Soomaaliya maaragtay mowqifkeeda iyo yani heerkay dunida ka joogto oo aada u sii xoogsanaya. Waxaa laga garan karaa inay isku soo beegmaan iyagoo Maraykanka oo safaaradoodii ka furtay Xamar si buuxda iyo Soomaaliya oo markii ugu horeysay dhul ay iyadu leedahay oo safaaradeedu ka howlgasho ka gadatay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka.
Waayahay wasiir, ugu dambeyn safaaraddan Maraykanka hadda Soomaaliya ay ka furteen faa'iido caankee ah ayaa ugu jirtaa ummadda Soomaaliya?
Ha, waxay ugu jirtaa sidaan kuu sheegaya daato markaan ka hadlayay safaaradaha faa'iidadooda, inay xiriirkii Soomaaliya iyo Maraykanku sii xoogsado. Awal mathalan markaynu Maraykanka wax uga baahan, safiirkooduna lama degenay, Nairobi buu joogay. Waxaa marka kordhay, mana aha markii safaarad wadankaagii markay dalkaagii markay safaarad joogi karin sababo amni daraaddeed, waxa weeyaan sumcaddaadu ma sarreyso. Marka hadda in safaaraddii Maraykanku usoo guurto Xamar oo si buuxda Xamar uga hirgasho, waxay kor u qaadaysaa kalsoonida lagu qabo amniga Soomaaliya, waxay kor u qaadaysaa sumcaddeenna iyo maaragtay Dowladnimadeenu heerka ay soo gaartay oo muddo ina ka dayacnayd waxay dhib yaraynaysaa in qofka Soomaaliga wixii uu safaaradda Maraykanka uga baahnaa uu aadi jiray awal Nairobi in uu Xamar uu ka helo, ama visa ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka waxay toos u dhacaya xiriirkii dadka Soomaaliyeed iyo safaaradda Maraykanka ka dhexeeya ayaa noqonaya mid dhow oo toos ah. Xogta dadka Maraykanka ay ka hayaan safaaradda iyo howlwadeenadeeda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa noqonaya mid xaqiiqada u dhow, maadaama ay wadankii joogaan oo aysan kutirikuteen ku shaqaynayn oo meelahaas ka bowsanaynin warka. Marka waa sababaha ay safaaraduhu u jecel yihiin inay dalka ay ka howlgalaan, ay joogaan. Faa'iidadeedu aad bay u badan tahay, dhan siyaasad, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan sumcadda dalka.
Munaasabad lagu sagootinay qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha dowladda Soomaaliya oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Jamaaludiin Mustafa Cumar, danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya, ayaa munaasabadda ka sharaxay deeqdaasi waxbarasho, isagoo bogaadiyey dhalinyarada waxbarashada u aadaysa dalka Itoobiya.
Mar kale waxaan farxad weyn ah in aan kala soo qayb galo munaasabaddan sanadka 2019-ka, iyadoo ay sanadkan ka duwan tahay sanadadii hore, sababta ahaa jaamacaddan waa jaamacad public service-ga yani ku ah aada ugu tun weyn. Shaqaalaha dowladda ee aan siin jirnay sanad walba, iyadoo ay sideeda ay tahay, sanadkan waxaa kusoo biira shaqaalaha baarlamaanka. Marka waxay tahay farxad kale. Jaamacaddan waa jaamacad ballaaran. 20 sano ka hor, 98-ka ayaan ka qalin jabiyay, yani bachelorka hore jaamacaddaasaan ka qaatay, Ethiopian Civil Service University.
Wasiiru dowlaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ardayda u hambaliyeeyey, waxaana sidoo kale uu mahadceliyey dowladda Itoobiya isgarab istaageeda dhinaca deeqaha waxbarasho.
Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, anoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo wasaaradda oo dhan, waxaan rabaa marka u horey inaan idinku hambalyeeno fursaddan aad hesheen oo ah fursad ahayd u dhexaysay dhammaan shaqaalaha dowladda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradaha ama executive branchiga iyo baarlamaanka. Waxaan rajaynaynay sanadkan run ahaantii oo kusoo kordhay ahayd inaan aragno shaqaalihii baarlamaanka oo ayagana ka qayb qaadanaya. Waxaa marka sharaf noo ammaanta halkan inaan goobjoog u noqono, inaan maalin kale oo runtii saaxiibtinimada nagala dhexaysa dowladda Itoobiya iyo walaaltinimada halkan aan ka muujinayno. Sidaad la socotaan, dowladda Itoobiya ma aha keliya scholarshipkan ay ardayda shaqaalaha dowladda aadaysa, waxaa jira deeqo kale waxbarasho ilaa 300 oo arday gaaraya iyaga, insha Allahu tacaala.
Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada fursadaha waxbarasho ay ka helaan ardayda Soomaaliyeed, taasi oo sii xoojinaysa xiriirka derisnimo ee ka dhexeeya labada dowladood. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo weliba duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud. Warbixinta warkan waxaa eegaya Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan Burale.
Tani waa shaqo adag ay hayaan howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, iyagoo saf dheer u galay jayga oo loo diyaarinayo sidii loogu shubi lahaa qaybo ka mida dayrka hore madxafka qaranka. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada markay soo gaadheen madxafka qaranka, waxaa qaabilay howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan, iyagoo u jeediyey dardaaran ku aadan habka iyo hanaanka ay ku shaqaynayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gabo oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku hogaaminaya shaqa maalmeedka isxilqaan ayaa sheegay in wasaaraddu mar kasta si weyn uga soo qayb gasho isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Wasaaradda iyadu waa wasaarad mar kasta diyaar u ah inay ka qayb gasho barnaamijkan. Agaasime, waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno shaqada aad haysaan oo qiimaha ugu fadhida qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan isxilqaamna hadde guulihiisu waa cad yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan arki doonno goobihii lagu dhisay barnaamijka isxilqaam oo lagu shaqaynaayo.
Agaasime Gacal ayaa carabka ku dhuftay in shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawadu ay goobo badan oo wasaaraddu leedahay isxilqaan ku soo dhiseen mar hore, haddana ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Annagu ka wasaarad ahaan xarumahayna waxaan ku dhisnay barnaamijka isxilqaam. Waxaan ku dhisnay xaruntii wasaaradda gaadiidka. Hay-ad ajnabiya ama mid oo lokaal ah oo gudaha oo noo dhista ma jirto. Ka wasaarad ahaan si volunteeraan ku dhisannay xarunta oo diiwaangelinta gaadiidka, si volunteeraan ku dhisannay. Hadda dayactiraan ka wadnaa, si volunteeraan ku dhisto waynaa.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa mar kasta soo gelaya shaqada isxilqaan, waxay ku soo galaan dardar xoog leh, iyagoo muujinaya amase kaga dhammaynaya baaqii madaxda qaranka ee ku aadanaa in dalka lagu dhiso barnaamijka isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maleeshiyada Al-Shabaab ka furteen hub, waxaana sidoo kale ay dileen tiro ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Macawisleydu waa dhalinyaro is abaabulay, kuwaas oo doonaya in heeryada argagixisada ay ka dulqaadaan dadka deegaanada ay ka dagaalamayaan, islamarkaana ay ka hortagaan baadda ay bulshada ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cali Cumar Jubba.
Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal ku dhex maray dhalinyaro is-abaabushay oo la magac baxay Macuusleyda gobolka Hiiraan iyo maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa socday muddo ku dhow 2 saacadood, waana saaka waa berigii hore. Dagaalka ayaa ku bilowday weerar ay qaadeen macuusleyda. Wararka ayaa intaa ku daray in goobta dagaalka ay ku dhinteen tobaneeyo argagixisada ka tirsan, islamarkaana uu jiro tiro dhaawacyo badana, sida uu inoo xaqiijiyey Maxamed Cali Istakiin oo taliya u ah kooxda macuusleyda ku sugan gobolka Hiiraan. Waxa uu intaasi sii raaciyey in laba dhalinyaro ah ay ku shahiideen dagaalka, ayna ku rajawan yihiin in sidii kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab looga hirgelin lahaa gobolka Hiiraan oo dhan. Master Istakiin oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in dagaalkii maanta ay argagixisadu uga furteen hub dhowr nooc ah. Waa dagaalada kacdoonka ah ee looga soo horjeedo Al-Shabaab ayaa ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana marar badan khasaare loogu geystay argagixisada bacdama ay shacabka iska diideen inay ku dhex noolaadaan cabsi iyo gumaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa xukun waxa ay ku riday xabsi ah laba nin oo ku eedeysnaa dhaawac ay u geysteen qof haween ah. Cabdishakuur Ismaan Cali ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Dacwo ciqaabeed loo haystay laba eedeysanay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in gabar Soomaaliyeed ay ku dhaawaceen magaalada Beledweyne. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay cadeymaha kiiska la xiriira, waxaana goobta lagu soo bandhigay qorigii gabadhan ay ku dhaawaceen iyo weliba mid ka mida keliyaha gabadhan oo laga saaray kadib dhaawac culus oo soo gaaray. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Cabdulle Aadan ayaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-ta bisha toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybta 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid xoogga dalka Mahad Sayid Maxamed, 22 jir ah, ina Carabo Biyow Cawaale, ku dhashay, degan Beledweyne. 2, Dable Jadiid xoogga Maxamed Cabdi Maxamed, 19 jir ah, ina Khadiijo Coomey Ducaale, ku dhashay degan Beledweyne, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah in ay dhaawaceen dhibane Xamdi Xasan Jimcaale. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad waxa uu ku soo eedeeyey in ay ka dhaceen xilli habeen ah moobeello dad shacab ah oo uu ka mid yahay Macalin Jaamac Maxamed Maad, taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha afaraad 2019-ka. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeerinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusneyd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay eedeysanaha koowaad dable jadiid xoogga Mahad Sayid Maxamed ee ahaa in uu dhac ka geysanayay magaalada Beledweyne dhexdeeda xilli habeen ah, hase ahaatee waxa uu diiday in uu dhaawacay dhibane Xamdi Xasan Jimcaale, iyo qiraalka eedeysanaha labaad dable jadiid xoogga Maxamed Cabdi Maxamed ee ahaa in uu dhac moobeelo geystay xilli habeen ah, hase ahaatee eedeysanaha koowaad waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in dhaawaca gabadha sare ku xusan uu geystay dable jadiid Maxamed Cabdi Maxamed. Sidoo kale eedeysanaha labaadna waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in dhaawaca gabadha sare ku xusan uu geystay Mahad Mahdi Sayid Maxamed. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida moobeeladii ay ka dhaceen dad shacab ah oo uu ka mid yahay Macalin Jaamac Maxamed Maad iyo qori AK-47 ah ay ku hubaysnaayeen labadooda, kilidii laga bixiyey gabadha dhibanaha sare ku xusan. Markay dhegaysatay dooda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah dable jadiid xoogga Mahad Sayid Maxamed iyo dable jadiid xoogga Maxamed Cabdi Maxamed ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, diyo dhiig nool ah oo ah dhibkii ay u geysteen Xamdi Xasan Jimcaale. 2, min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta la wareegtay gacan ku-dhiigle hore Beledweyne uu dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo si baxsada ugu dhuumaalaysanayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug, waxaana ay ku wareejiyeen taliska qaybta 21aad, kuwaasi uu keenay Beledweyne kuna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad si loo mariyo cadaaladda. Xeerlaaliyaha maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee gacan ka geystay in gacan ku-dhiiglahani gacanta lagu soo dhigo.
In maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed qaybta 27aad kusoo dhaween saraakiil noogu timi qaybta 21aad oo uu hogaaminayo abaanduulaha qaybta Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi Duqow iyo taliyaha guutada saddexaad ee 13aad Cabdiraxmaan Maxamed Ownuur, taa oo ka mid ah shaqooyinka dowliga ah oo ka dhexeeya dhammaan nidaamka dowladeed ama sistamka dowladeed, gaar ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Farxadda waxaa noo weheliyo shaqo hor leh iyo nidaam hor leh oo u bilaabanaya dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ciidanka qalabka sida iyo laamaha cadaaladda. Saraakiishan oo noogu timi qaybta waxay halkan Beledweyne u imaadeen shaqo ciidan ay kow ka tahay inay maxkamadda ciidamada kusoo wareejiyaan Dambiile ama gacan ku dhiigle hadda ka hor dilay askari kale oo Soomaaliyeed, asagana uu ahay isla askari. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wadatashi ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo weliba xeerka qaran ee ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu ku soo waramay wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Shirkan ku saabsan wadatashiga qabyo qoraalka iyo siyaasadda xeerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana iska kaashaday xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha bey'ada u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Galgaduud, kan magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona inta shirkan uu soconayo la falanqeyn doono arrimaha ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, waxa dhaliya iyo waxyaabaha looga hortegi karo, maadaama dowlad goboleedyada kale lasoo marsiiyey, Galmudugna muhim ay tahay in bulshada lagala tashado nuqulada lagu dari doono. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu booriyey in muhim ay tahay shirarka noocaan ah, islamarkaana dhirta iyo bey'ada lagu badbaadinayo.
Waxaan aad iyo aad guul iyo farxad weyn u aragnaa xafladdan aan loo kala maqnayn, heer qaran iyo heer state, loogana hadlayo siyaasadda dhanka bay-ada. Waxaan leenahay waa farxad iyo guul.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bey'ada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu caddeeyey in wasaaraddu ku dadaali doonto sidii arrimahani looga hadli lahaa iyo ka hortegidda jarista dhirta iyo nadaabgurinta deegaanka.
Maadaama arrin qaran ay tahay, waa inaan ahmiyad gaara siinaa, waa inaan waqti badanna gelinaa runtii sidii arrimaha deegaanka aan wax uga qaban lahayn. Kolleyba ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya codkii wasaaradda, juhdi badan iyo dadaal badan baan gelinay runtii arrintan. Meel fiican bayna wax noo marayaan. Haddii aan arrimahan hadda aynu halkan u nimid aanu gudagalnay siyaasaddanna, ka wasaarad ahaan heer dowlad goboleed waxaan samaynay 2 sano ka hor siyaasadda deegaanka ama environmental policyga.
Axmed Yuusuf Axmed oo agaasina ka ah xafiiska agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada lasoo marsiiyey qorshahan, isla markaana marka laga doodo la horgey doono golaha wasiirada, sidoo kalena sharciyo laga soo saari doono arrimahani si deegaanka loo badbaadiyo.
Waxaan u baahannahay inaan dhaqaale gelino, waxaan u baahannahay inaan dadka wacyigelino, waxaan u baahannahay in sharciyo laga soo saaro. Sharcigan hadda laydinkala tashanayo waxaa la geenayaa golaha wasiirada. Waxaan u malaynayaa Jubbaland iyo waxaa noo dhiman, maxaan ku dhahay, iyo Hirshabeelle. Kadibna waxaa noo dhiman wasaaradaha khuseysa ee Xamar, Muqdisho, dowladda dhexe ah. Kadibna waxaan rabnaa inaan golaha wasiirada geyno.
Wasaaradda arrimaha bey'ada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kal hore qorshaysay sidii looga hortegi lahaa nadaabguurka deegaanka iyo jarista dhirta, maadaama inta badan dhuxusha laga jaro deegaanada Galmudug. Waxayna sheegtay wasaaraddu in sharciyo arrimahani laga soo saari doono, taas oo faa'iido u leh deegaanka iyo sidoo kale bulshada intaba. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusama.
Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa u sharxan biladda caalamiga ah ee nabadda adduunka, The Nobel Peace Prize, waxaana ay ka mid tahay tiro dad ah oo loo xulay inay u tartamaan abaalmarintaasi oo laga bixiyo dalka Norway. Xasan Saciid Xasan Resta ayaa warkan kasoo diray.
Bilada caanka ee nabadda adduunka, The Nobel Peace Prize, ee laga bixiyo dalka Norway dabayaaqada sanad walba ayaa sanadka 2019-ka waxaa musharaxiinta la filayo inay ku guuleystaan lagu soo daray gabar Soomaaliyeed.
Ilwaad Elman Cali Axmed oo uu dhalay samafalo caan ka ah Soomaaliya sagaashameeyadii ayay hay-adda cilmi baarista Brio oo inta badan taladeedu ay dhageystaan guddiga bilad bixinta Norway ay u gudbiyeen magacyo dhowr oo ay ku jirto gabadhan Soomaaliyeed. Waxaana Ilwaad oo tartanka ugu dambeeya kula jirta laba activist oo ka kala yimid dalalka Liibiya iyo Hong Kong ay guddiga doorashada ee bilada The Nobel Peace Prize uu soo bandhigi doonaa go-aanka ugu dambeeya 11-ka Oktoobar. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa ah qurba joog dib ugu noqotay dalka, waxa ayna ka shaqaysaa howlaha samafalku aabaheed hore uga shaqayn jiray, waxayna xarun ku leedahay magaalada Muqdisho lagu caawiyo dhallinyarada. Henrik Urdal oo hogaamiyaha hay-adda Brio oo sanadkii horena gudbiyey magacyada Dr Denis Mukwege iyo Naadiya Muraad oo ah guulaystayaashii sanadkii hore ee bilada The Nobel Peace Prize 2018-kii, sanadkanna gudbiyey magaca gabadhan Soomaaliyeed Ilwaad Elman Cali Axmed, ayaan kula kulmay xafiiskiisa, waxaana weydiiyey magacaabista iyo gudbinta magaca gabadhan Soomaaliyeed Ilwaad Elman iyo halka ay guusha u jirto gabadhan Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida.
First of all, I think Ilwad Elman is doing a fabulous job as a young peace builder in Mogadishu and for the whole of the Somali people. We're not directly involved in the nominations of candidates, but we are, since we are a research institute, we are
Waxaanu nahay organisation ka tala bixiya sanad walba bilada Nobel Peace Prize-ka ee ay Norway bixiso. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh dhalinyaro ah oo wax badan u qabatay dadkeeda, waana runtaa inay tahay qof u qalma. Sidaas ayayna ku dhacday in PRIO, oo loo soo gaabiyo Peace Research Institute Oslo, uu diro magacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo in muddo ah dalkooda dagaal iyo dhibaato kusoo jirayna. Waxay noo tahay farxad inaanu indhaha caalamka u soo bandhigno. Haddana waxaynu sugaynaa guddiga oo go'aan gaari doona 10-ka bisha. Nasiib wacan ayaan leenahay.
Important contributions to peace, and a topic that became very clear this year was the role of young peace builders in Somalia, in Libya, in Hong Kong, that are some of the sort of key areas where there are youth-based and youth-inspired and youth-led initiatives that really make a difference on the ground. And I think in the case of Elman, the way that the Elman Foundation is working both on issues pertaining to the conflict but also long term about how to provide young people with opportunities is an absolutely important aspect of building peace long term. And I think the Somali people really deserves that the prospects for people to have an outcome making use of their great resources in order to build peace in Somalia is extremely important.
This is going to be a hard contest because we have Haida Sharif of Libya, Ilwad Elman, and Nathan Law Kwong, who is from Hong Kong. These three young people have worked hard, and we have seen them. Nowadays, we have seen the Nobel Committee share. It gives two persons, three persons. It suddenly happened last year, two persons. What do you think? Can they share? Can somebody else come? How do you see that?
Yes, we would propose and hope that the three of them will share the prize, so the committee can give the prize to up to three persons, and that is indeed what we are proposing, that Ilwad Elman is sharing the prize with Haida Sharif and Nathan Law.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Waa tahay iminkana.